Ka mid ah dhakhaatiirta Hargeysa, weliba kuwooda ugu caansan ee xagga indhaha qaabilsan ayaan tegey. Kadibna waxay igu yidhaahdeen indhahaaga si fiican baa wax looga qabanayaa oo 100% weeyaan indhahaaga rajadoodu. Kadibna aduu dhakhtarkii baan tegey. Kadibna labadii indhood mid ka mid ah oo tii fiicneyd aan wax ka arkayay ayay igu yidhaahdeen waxba laga qabanayaa. Kadibna adugu aabbihi xaafaddii baa ku yidhi deetan waawowtu waxuu ka arkayay ku soconayay ka daaya. Deetan waxay idhahdeen mee taa fiican baa wax looga qabanayaa oo wixii noolba wax loogu daraa ayaa wixii noolba wax laga qabtaa bay yidhahdeen maya. Kadibna waxaa dhacday sidii baan ku galay horta dhakhtarkii. Marka iimay sii sheegin oo iguma odhan indhahaaga rajadoodu waa 50%, 80% may odhan. Dee waxay ku dhahaan waa lagu guuleysanayaa oo aad bay u fiican yihiin. Kadibna dhakhtarkii baan adigu sidii baan ku galay. Markaan sidii ku galay qalliinkii baan galay. Qalliinka adigu malaa 2 saacadood iyo 3 saacadood waxaan ku jiray. Kadibna adigu subaxii dee subaxii waagii baa baryey. Kadibna ishii markii laga furay balastarkii ku dhajisanaa ayaaba waxaa dhacday inay ishiiba nooc kale u ekaatay oo dee qofka eegaa baanu eegi karayn argagax. Kadib waxaa dhacday nimankii baa la weydiiyey oo waxaa lagu yiri maxaa sababay dee ila ninkii lahaa waxbaa laga rajadoodu way fiican tahay oo 100% oo lagu guuleysanayaa.
Qalinka waa lagu guuleysanayaa.
Kadibna waxay ku jawaabeen infection baa ku yimi oo maxay ahayd toolay saan moodaynay bay noqon weyday.
Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni Dhambaal ee kala socon jirteen Galaydh TV. Barnaamijkan alaaba waxaa idinla socodsiin jirtaan waa Xamda Caawiye Xasana. Barnaamijkeena maantana waxaa inoogu martiya Cabdinaasir Sayid Xasan oo kamid ah dhalinyarada ee aragga naafada ka ee ku nool magaalada Hargeysa. Kusoo dhawo walaal Cabdinaasir oo waanan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qiimaha leh. Ee kusoo dhawo barnaamijka Dhambaal iyo Galaydh TV ba.
Aad iyo aad baan ugu dhawahay walaa barnaamijka, aadna waad u mahadsan tahay adiga iyo Galaydh TV ba.
Waad mahadsan tahay mar kale, waxaanan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qiimaha leh. Haddii aan barnaamijkeena hore usii gudagallo, aniga iyo daawadayaasha barnaamijkan daawan doona iyo inta dhageysanaysaba, waa kuma Cabdinaasir? Taariikh yaroo kooban iska kaayasay.
Walaa horta magacayga saddexan sidaad sheegtayba waa Cabdinaasir Sayid Xasan. Waxaan ku dhashay tuulo ka tirsan gobolka Saaxil. Adigu waqtigayga ugu badnaa halkaasaan kusoo qaatay. Marka haddana waxaan ku suganahay magaalada Hargeysa sanadii ugu dambeeyey.
Cabdinaasirow, heer intee le'eg baad waxbarashada ka gaadhay oo aad?
Wallaahi waxbarashada dee hortay markii hore waxaan kusoo bilaabay xagga qur-aanka. Qur-aanka adigu dhowr jeer waan dhameeyey. Adigu iskuulkana dugsiga hoose dhexe ayaan ka baxay. Weli dugsi sare ma gaadhin.
Weli dugsi sare maad gaadhin. Xaaladda arag la'aanta miyaad ku dhalatay?
Adigu say waalidku ii sheegeen may kuma dhalan. Adigu anigoo muddo 6 bilooda jira ayay xaaladdaasi ku timi, siday ku timiba.
Marka maxaa sababaa la odhan karaa?
Wallaahi adigu iska amar Ilaahay say waalidku ii sheegeen, wax muuqdo nabara ku dhacay ma jiro.
Dhakhaatiirta markii aad la xidhiidhay, yacni wax sababa kuma sheegin?
Dhakhaatiirta hortay isla markii ay xaaladdaasi igu timi baa dhakhtar baa la igeeyey. Markaa dhakhaatiirta waxay igu yidhaahdeen waxaa saaran indhaha caad. Markaa caadkaasna waxay igu yidhaahdeen markuu soo yara weynaado, maadaama waqtiga aad u yaraa, markuu 15 jir gaadho ayuunbaa wax laga qaban karaa. Marka markii aan 15 jir gaadhayna wuxuun bay igu yidhaahdeen hadda weli waxbaa da'daada waxbaa kala dhiman, marka waqtigan waqtiga ka dambeeya amba da'dan da'da ka dambeysa ayuunbaad insha Allah soo laaban doontaa.
Ma jirtaa wax caqabadaayo amba ciyaalnimadii ha ahaato amba intanaad hadda dee soo weynaateed aad qof dhalinyaro ah noqotayba ha ahaatee, yacni kula kulmay oo aad sheegi karta?
Wallaahi horta caqabaduhu way iska badan yihiin oo dee dadkaynu ku dhex nool nahay aynu kolley caqabadaha kala kulminaa. Ama ha badnaato amba yaraato, laakiin kolley caqabaduhu way jiraan. Marka aduu caqabado aad u badan yihiin, maaha dee wax la tirin karo.
Waxaa jirta sheeko aad ii sheegtay oo aad tiri maxay ahayd marbay bas iga dhex qabsatay, bal sheekadaas nala wadaag.
Wallaahi sheekadaasi dee waa sheekooyinka inta badan dee bulshada lagala kulmo, caqabadaha lagala kulmo weeyaan mogti. Markaa sheekadaas sheeko yaroo iska kooban weeyaan. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ayaan xaafadaha waxaan ka soo raacay taxi. Kadibna taxiga inan baa wadatay. Kadibna waxaa dhacday adigu inantii xagga horaan soo fadhiistay. Markaa ma og inaan weyna inaan wadato ma tegaysaa un baan ku uri, way istaagtay.
Markaa gaadhigii baan soo fuulay.
Maadaama waxba arkahayn ayana may hadlin bay ka dhigan tahay.
Iyadana may hadlin, haa. Kadibna waxaa dhacday inantii kolba meel bay istaagtaagtaa, kolba dad bay la hadhadashaa. Marka xagga hore aan u saaranahay, muraayadina u disantay. Kadibna waxaan ku walaana mari dee meeshu waan meel baan kora degdegayahay. Kadibna waan is soo raacnay. Markaan is soo raacnay aan suuqa soo gaadhnay, adugu intaanaan bridgeka soo gaadhin ayay tiri xagga iga wada dega. Deetana waxaan ku uri walaa mee anigoon jawaabinba ayay dadkii rakaabka ahaa ayaan wada soconay ayaaba waxay dhahdeen dee kolley qof walba dee dadku isku wada mid maahee, la dhaweeyo nagee suuqa. Deetana maxaa idinku dhacay bay tiri, soo idinkan waa dhalinyartaa. Kadibna anaa markaa jawaabay oo ku uri dee walaal, aniga qudhayda waxaan ahay nin aragga ka naafaya, ma socon karayo.
Sax.
Kadibna waxay ku jawaabtay waabad yar tahay be, maxaa kugu dhacay?
Maxaa aragga kaa dhacay?
Maxaa araggii kaaga dhacay, waabad yartahay be. Kadibna intaan anigu jawaabinba waxaa u jawaabay dadkii meesha gaadhigii la saarnaa, rakaabkii ayaa ku yidhi dee qadarku weynaaniyo yaraantoona ma kala leh.
Sax.
De markaasuu miirkii usoo noqday.
Kole sheekadaas waxay ku tusinaysaa un dadku inay u maleeyaan un keliya dee inuu maaragtay qofku weynaan uu ku indha beeli karo, aanu qofka dhalinyarada arag beeli karin.
Aad iyo aad.
Waa hagaag, aan kusii soconna barnaamijkeena. Waxaad ila wadaagtay sheeko adiga iyo dhakhtar indhaha markuu qalayay idin dhex martay oo kamid ah dhakhaatiirta Hargeysa indhaha. Bal sheekadaasi maxay ahayd haddii aad nala wadaagtid?
Sax. Wallaahi sheekadaas horta waa sheeko aad u dheer, caawa oo dhan haddii isnaana wada sheekaan ka dhammaanayna maaha. Laakiin sheekadaasi waxay ku bilaabmaysaa hortay dhakhtar ka mid ah dhakhaatiirta Hargeysa, weliba kuwooda ugu caansan ee xagga indhaha qaabilsan ayaan tegey. Kadibna waxay igu yidhaahdeen indhahaaga si fiican baa wax looga qabanayaa oo 100% weeyaan indhahaaga rajadoodu. Kadibna aduu dhakhtarkii baan tegey. Kadibna labadii indhood mid ka mid ah oo tii fiicnayd aan wax ka arkayay ayay igu yidhaahdeen waxba laga qabanayaa. Kadibna adugu aabbihi xaafaddii baa ku yidhi deetan waabowtu waxuu ka arkayay ku soconayay ka daaya. Deetan waxay idhahdeen mee taa fiican baa wax looga qabanayaa oo wixii noolba wax loogu daraa ayaa wixii noolba wax laga qabtaa bay yidhahdeen maya.
Sax.
Kadibna waxaa dhacday sidii baan ku galay horta dhakhtarkii. Marka iimay sii sheegin oo iguma odhan indhahaaga rajadoodu waa 50%, 80% may odhan. Dee waxay ku dhahan waa lagu guuleysanayaayo aad bay u fiican yihiin. Kadibna dhakhtarkii baan adigu sidii baan ku galay. Markaan sidii ku galay qalliinkii baan galay. Qalliinkii adigu malaa 2 saacadood iyo 3 saacadood waxaan ku jiray. Kadibna adigu subaxii dee subaxii waagii baa baryey. Kadibna ishii markii laga furay balastarkii ku dhajisanaa ayaaba waxaa dhacday inay ishiiba nooc kale u ekaatay oo dee qofka eegaa baan u eegi karayn, argagax. Kadib waxaa dhacday nimankii baa la weydiiyey oo waxaa lagu yiri maxaa sababay dee ila ninkii lahaa waxbaa laga rajadoodu way fiican tahay oo 100% oo lagu guuleysanayaay.
Qalinka waa lagu guuleysanayaa.
Kadibna waxay ku jawaabeen infection baa ku yimi oo maxay ahayd toolay saan moodaynay bay noqon weyday. Dee markaa su-aashiis weydiinta mudan waxay noqotay markii hore midaan baarin infectionkan iyo waxaan ilaa idinkaa ku shaqa leh. Wallaahi adigu way meermeereen. Kadibna waxay adigu markaa ku jawaabeen ku andacoodeen mid kale aanu insha Allah ku eeginaa. Kadibna dhowr bilood kabacdi ayaan adigu ilaa 2 bilood meelaha kabacdi ay qalliin labaad igu sameeyeen. Qalliinkii labaad igu sameeyeen adigu markaa waan yara fiicnaado, sidii waa yara dhaamay. Kadib adigu ilaa muddo 20 casho meelahaasa ayaa waxaa dhacday inay halkoodii ka bilaabeen xanuunka halkiisii uu ka bilaabo soo laabtay.
Oo ishii ay mar kale ku xanuuntay.
Haa. Kadibna adigu waan weydiinay, waxaan ku nidhi maxaa ahay? Deetana waxay ku dhahdeen xanuunkii baa yimi. Marka adigu waxay Infectionkii baa kusoo laabtay yidhahdeen.
Oo infectionkii baa kusoo noqday.
Marka markaan weydiinay su-aasha aan ku nidhi maxaa soo celcelinaya infectionkana, waxay noogu jawaabeen halkan waxba lagagama qaban karo dalka dibaddiisa mooyaane. Dabeetana ta igu darnayd waxay ahayd waxaan ku nidhi dabeetana waa caadiye, waraaqo noo sameeya dee dalka dibaddiisa iyo waxaas oo
Naga caawiya yacni inta saan u bixi lahaa.
Saan u bixi lahayn. Dabeetana dhakhtar ka mid ah dhakhaatiirta meesha joogay ayaa faylkii magaranaysaa adigu min bilow ilaa dhammaad ay xogteeda ku xusnayd ayuu iga qaaday. Dabeetana wuxuu sameeyey faylkii ayaan dabeetana weydiinay, waxaan ku nidhi faylkii mee? Wuxuu yidhi waraaqaan kusoo sameynaya, waraaqaan idinku soo dul sameynaya.
Kadibna dhowr casho la maqnaa. Kadibna maalin adugu dambe odaygu aabbaa weydiiyey. Wuxuu ku yidhi waraaqii maya, oo deetana wuxuu yidhi waraaqii meelaan dhigay baan garan waayo. Way iga lumeena, qaar cusub baan idiin samaynayaa. Kadibna kuwii cusbaa anagoo ka sugayna ayuunbaa ninkii nuurigiisba la waayeyba. Meesha uu yimaadaa markaan aragna waxaan barahaa isuga isuga waan yara mashquulsan anaa idiin soo samaynaya. Marka wallaahi meeshaa sheeko aad u dheer baan ka soo maray. Sheeko weliba aad u xanuun badan bay ahayd oo waxaan ku yidhi meeshu doortay dad wanaagsanna way joogaan, dad xunna way joogaan. Marka isku wada mid maaha.
Marka adugu Amar Xaasil ugu dambeyntii intii yareed arkaysay, yacni ishaad wax ka arkaysay waa lagaa khasaariyey. Waraaqaha dibadda ku tagtana laguma diyaarin.
Layma diyaarin dee, lacag adigu kharash badan oo iga qaadeen.
Kharash fara badanna waa lagaa cuno oo lagaa wuu kaa baxay.
Aad iyo aad haa.
Walaa waa sheeko xanuunkeeda wadata. Waaga Cabdinaasir, waxaad dhigataa saxaafadda. Maxaa kugu kalifay inaad saxaafadda barato?
Wallaahi saxaafaddu waxay u kalifay dee horta iminka inta badan dadkeena ma inaan dadkeena u shaqeeya igu kaliftay oo dadkaan weliba codkoodu meel aad u dheer gaadhayn Aan gaadhsiiyo weliba dadkan aan ka tirsanahay haddee baahiyaha gaarka qaba.
aad gaadhsiiso. Sax. Xilli maad yacni go'aansatay inaad markaa saxaafadda ku biirto?
Wallaahi saxaafadda sanadkii 2025kii ayuun baan go'aansaday inaan ku biiro. Waxaana igu kalifay saan kuu sheegay inaan dadkeenan oo inta badan aan lahayn
codkoodu yacni aanu meel sare gaadhin.
Haa, sax.
Ma jirtaa maxay ahaydey hal dhacdo oo kale oo kusoo martay oo aad nala wadaagi lahayd?
Wallaahi dee dhacdooyinka horta aad bay u badan yihiin. Adugu hadda mala dhacdooyin saas hadda ma xasuusto.
Si fiican. Waayahay. Halkaad rajeynaysaa insha Allah mustaqbalka inaad gaadho oo aad higsanayso?
Wallaahi dee horta mustaqbalka qof walba inuu meel sare gaadho ku hamiyaa. Anoo kuley dadkaas un baan ka mid ahay oo insha Allah Ilaahay dhammaantiin baa hamiyadeena inoo wada rumeeye. Qof walba hami buu leeyahay. Marka insha Allah meel aad u sareysan doonaya inaan ka gaadho mustaqbalka nolosha insha Allah.
Fariin noocee baad u diri lahayd dhalinyarada adiga kula midka ah ee laga yaabo inaanay waxba baranin ee guryaha ku jira?
Horta dhowr fariimood baan dirayaa dhalinyarada maxay ahayd toole iyo ragga naafada ka ah ee guryaha jooga. Waxaan leeyahay guryaha horta yaa laga soo baxo amba waalidkooda ha ka soo saaraan amba iyagu ha ka soo baxaane. Ta ugu daran waxa weeyaan qofkii oo iska fadhiya un guri. Gurigaasoo magaranaysaay aanay waxbarashana ku helayn, dee caafimaadkoodiina u daran. Marka waxaan usoo jeedinayaa waalidiinta inay goobaha waxbarashada ardayda keenaan, carruurta keenaan. Fariintan kale aan dirayana waxa weeyaan waa fariin ku saabsan xagga caafimaadka. Bulshada waxaan ugu baaqayaa kolley dee dalkeenu imika dhakhaatiirteenu waxay u badan yihiin dad iska ganacsataan weeyaan, dadka caafimaadkooda aan eegin. Marka de kolley nidaam dowladeed oo hadda maxay ahayd holey ku dabagalo oo kula xisaabtamaana ma jiro saan filayo. Marka waxaan leeyahay aad yaan lagu degdegin dhakhaatiirta.
Oo dee dhakhaatiirta haddana qofka waxba ka qaban karin ha idhahdaan waxba kuma qaban karno.
Haa, waxba kuma qaban karna ay idhahdaan. Anugu hadda maba rabinba sheekada inaan ka sheekeeyo, laakiin waxaan ogahay dad aniga iga sii daran oo maxay ahayd holey masaakiina inay sheekadaas ku dhici doonto amba de ay ku dhacdayba qaarkood oo dee markaa aan jaanisna helin. Anigu ilaa 2021kiiba sheekadani ay socotay. Marka intaasoo dhan maxay ahayd holey jaanis aan kaga hadlo amba TV amba dee meel aan codkayga ku gudbiyo ayaanan hayn. Marka bulshadana fariintaasaan uga faa'iideynayaa.
Anaguna dhakhaatiirta waxaan u diraynaa aan leenahay dee haddiidan qofkii waxba ka qaban karahayn, markaa qofkan xaaladiisa eegtaan bas keliya dhahana waxba kaama qaban karna, naga raali ahow. Dadka qaar waxaa jira adigoo kale sida kugu dhacday iyo qaar dadka qaar kaleba inay maxay ahayd dee ayagoo wax yar arkayay inta la qalo oo qalin lagu sameeyo intii ay arkayeen ay waayeen. Waxaana rajeynaya insha Allah dhakhaatiirtu inay ka waantoomi doonaan cawaaqib xumada ka dhalanaysa arrintaas. Waa hagaa Cabdinaasir oo shicibka intiisa kale iyo dowladda ma jirtaa wax farinooda iyadana halkan u marinayso adoo jaaniska ka faa'iidaysanaya?
Wallaahi hortay shicibku iyagu waa dad iska xiriira weeyaan oo kolley dadkeena si fiican unba iyagu ula dhaqmaan, laakiin dowladdan fariin u diraya. Fariinta dowladda u diraya waxay tahay dadkani hortay waxa weeyaan dowladdan hadda joogta dadkani waxay ka mid yihiin dadkii soo dhistay. Anoo maanta afkooda ku hadlayana Waxaan leeyahay dowladdu dee maxay ahayd hore wixii aan ka mudnayn weli kamaanaan helin. Imika ardaydan iskuulkan ardayda baahiyaha gaarka ay qabaan inuu ka soo baxnay, dee xaaladiisa waan ka warhaynaayo, macallimiinta joogta, darawaliinta joogta, waxaasoo dhani bilaa mushaar bay ku shaqeeyaan. Intaa marka laga yimaadana iskuulkii waxaa
Waxaa iska jira dayac fara badan.
Dayac fara badan baa iskuulka ka muuqda oo ma moodidba dad naafa in iskuulka wax ku dhigtaan. Taa marka laga yimaado, waxaa jira iyaguna arday badan oo dee annagu aan ka mid nahay oo aan dugsi sare oo ay wax ka bartaan aan haysan. Marka dee hadday dadkan araggoodu caadiga yahay inay wax la dhigan lahaayeen ama dugsi sare ay la dhigan lahaayeenna, dhaqaalihii iyo maxay ahayd toolay gawaadhidii iyo wixii qaadiyey baan haysan. Marka dowladda waxaan soo jeedinayaa ardaydani waxyaabaha ay aadka ugu baahan yihiin waxaa ka mid ah inay dugsi sare helaan. Marka insha Allah dugsigaa sare way dowladdu u dadaasho weeyaan.
Aad baad umahadsantahay Cabdinaasir Oole, waan kaaga mahad celinaa waqtiga qiimaha leh aada noo soo hurtay anaga iyo bahda Galar TV oo dhammaystiranba. Waa hagaag daawadayaal, intaa waxay noogu dhammaaday barnaamijkeena Dhambaale toddobaadkan. Intaaynu barnaamijkan barnaamijka ku xiga ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.